Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay harsanaysa qiyaamaha waxaa ka mid ah wa rajulaani taxaabaani fillaahi ijtamacaa wa tafaraqaa, laba qofood oo Ilaahay dartiis u jeclaatay. Waxaa la rabaa inaad sabartaan oo difaacyada aad ku sabartaan oo kanaacada idin cuni doonta ku sabartaan oo xoo ahay fasax la'aanta iyo culeysyada aad wajihi doontaan aad waxaa la rabaa aad ku sabartaan. Waxaa la rabaa askariga dhinacaaga joogo inaa Ilaahay dartiis u jeclaato. Haddii lugta aad dhaawac ka tahay, asnuu caloosha dhaawac ka yahay, markii diyaaraddu kuu timaado amba ambalas, inaad la dhihin anaa daran, inaad dhahdaa lagaa rabaa walaalkaa iga daran hala qaado. Faqad qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiiz: wastaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh naga dhigay dad islaam ah, ummatul Muxamed ah, ummadaha tan ugu khayrka badana. Haddana Ilaahaygii naga dhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dhaartay badbaadinta dalkan iyo diintan suuban iyo dadka Soomaaliyeed ayaa mahad leh. Intaas kadib waxaan rabnaa inaan ilaalo qaran ciidanka sharafta leh oo soo halgamay oo wakhti badan soo qaatay inaan bogaadinno, xasuusinno alla kacabsiga, waajibaadka dadka Soomaaliyeed ka sugayaan iyo dadka dalka Soomaaliyeed inaan dareensiinno ayaa halkaan inkugu imaanay, annagoo wakiil ka ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan rabnaa marka hore inaan isu dardaaranno alla kacabsiga, maxaa yeele waxa walboo la sheego waxa ugu horreeya alla kacabsiga. Wacdi oo dhan wuxuu ku dhammaadaa Ilaahay ka cabso. Maadaama ciidan noqotay, qor aad qaadayso oo aad bulsho muslima mas-uul ka noqonayso oo cadow bulshada u egna aad hortegayso oo la dagaalamayso, inaad kala sooci kartaa la rabaa cadowga khawaarijta Al-Shabaab iyo midka shacabka ah oo muwaadinka ah oo inaad u dhaaratay waajibka ku ah. Marka waxaa la rabaa guud ahaan inaan Ilaahay uga cabsanno bulshada aan u dhaarannay, iskana ilaalino qabyaaladda, ninjeclaysiga iyo qof gaara inaan jeclaanno. Qof aan lagu dhaarin dalkan inuu badbaadinaayo, makugu wallaahi baa dalka inaad badbaadinaysaa lagu soo dhahay, kitaabaa gacanta soo gelisay. Marka hore aad gelaysa ciidankana waxaad go'aansatay inaad dalkan badbaadiso dadkan iyo diinta, maana dhaqaalo ma soo raadsanina soo maa. Waxaa la rabaa inaad xooga dhaarta aad u dhaarateen aad ka xooha ka dhabaysana la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waxaad kaashataan sabarka iyo salaada, maxaa yeelay Ilaahay dadka sabre micigoodu ahaaday. Waxaa la rabaa inaad sabartaan oo difaacyada aad ku sabartaan oo kanaacada idin cuni doonta ku sabartaan oo xoo ahay fasax la'aanta iyo culeysyada aad wajihi doontaan aad waxaa la rabaa aad ku sabartaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay saxaabada Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradooda ina akhrisaan oo dagaaladii jihaadkay soo geli jireen dib ay u baartaan, ku daysataan. Saxaabaa la dhaawacay, dhaawacay noqdeen, biyo yaraa loo keeno nafta lagu celinayo, biyo yaraa loo keenay. Markaas ayaa waxay dhaheen: "Hebel ninkaanaa iga daran, biyaha la siiyo, kanaa iga daran, biyaha la siiyo." Dhammaantood meesha ku shahiideen ayagoo isle hebela kaa darane, hebel biyaha cabo. Waxaa la rabaa inaad saas Ilaahay dartiis u jeclaataan. Toddobada qofood oo carshiga Ilaahay harsanaysa qiyaamaha waxaa ka mid ah wa rajulaani taxaabaani fillaahi ijtamacaa wa tafaraqaa, laba qofood oo Ilaahay dartiis u jeclaatay. Waxaa la rabaa askariga dhinacaaga joogo inaa Ilaahay dartiis u jeclaato. Haddii lugta aad dhaawac ka tahay, asnuu caloosha dhaawac ka yahay, markii diyaaraddu kuu timaado amba ambalas, inaad la dhihin anaa daran, inaad dhahdaa lagaa rabaa walaalkaa iga daran hala qaado. Oo ay iimaankaaga, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi, iimaankiina kaamil noqon maayo ilaa aad la jeclaataan naftantiina waxaa la jeceshiin walaalkiina la jeclaata. Naftanteena waxaa la jeclan, waxaa la rabaa inaan walaalahayn la jeclaano. Waxaa kaloo la rabaa qofka xumaanta samaynayo inaan ka joojinno, uusan magaca ilaalo qaran iyo kan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kan dowladda Soomaaliya uusan wasaqeen. Haddii askari dembi galo oo aad tidhaahday raalli waa dembiga inuu galo, waxay noqonaysaa adiga inuu ku ceebeeyo. La dhihi maayo hebel hebelaa dembi galay, waxaa la leeyahay askari ka tirsan ilaalo qaran ayaa dembigan galay.